Baan idin sheegaya, Kulmiye wuxuu higsanaya marka hore magaciisu waa madnimo Somaliland oo mid ah oo bariyo galbeed saa maanta abaarta ay isku gurbatay ee gobolladii u baryayay xoolaha in lagu sii daayo beeriyo galbeedka, inay kuwa bariga iyo kuwa Somaliland ilaa iyo Qow iyo ilaa iyo Lawyacadda ay noqoto mid keliya oo walaala oo iskaashada oo meel u wadeeya. Haddaynu Kulmiyana waxaynoo ballanoo himilaa inuu sharcigu sarreeyo oo dadka Somaliland u silmaan sharciga oo ay yihiin walaalo u siman sharciga oo silno walaalo wax wadale. Inaynu ka baxno waxaa in badan iminkayna dishoonaya ee ah in ardayga jaamiciga ah ee ka baxa jaamicaddu uu ka wareego shaqo heli maysid haddaan adeerkaa wasiir ahayn, haddaan suldaanku wadin. Inaynu taa ka baxno oo qof waliba sharciga aqoontiisa ku meel maro ayaa inoo balan haddaynu Kulmiyanahay. Waxaa inoo balana haddaynu Kulmiyanahay in nabadgelyadeena cadow shisheeyana dalkeenna soo ungureey, gudaheennana nabad, qof waliba hantidiisa iyo gurigiisa iyo shakhsiyaddiisa uu nabadgelyo ku seexdo oo uu ammaan aanu reer ku tiirsanayn, qofna ka baqanayn, qofka Somaliland iyo uu Somaliland ugu noolaado inaynu gaadhno oo noo hawlgalaan ayaa inoo ballana haddaynu Somaliland. Haddaynu Kulmiyanahay, waxaynoo ballan isku raacsannahay in aynu la dagaalano aafada ugu xun ee iminka inagu soo korodhay oo ah kufsiga hablaheenna oo naan dhaqan lahayn, inaynu dagaal midaysan ku qaadnaa inoo ballan haddaynu Kulmiyanahay. Ninka dembigaa gala inayna ninka kufsi ku kaca iyo wadarta ku kacda inaynaan suldaanna dhegaysan, caaqila dhegaysan, reerna dhegaysan ee ciqaabta ugu culus ee diinta iyo dhaqanka iyo xeerkooda marinaa waa inoo ballan haddaynu Kulmiyanahay. Waxaa inoo ballanay inanteennu inay suuqa ku marto iyada oo aan baqanayn oona inanka yar shiidayn oo dukaanka ka soo adeegtay ee isku kalsoon oo aan ka baqanayn in la shiido habeenkii markay suuqooda ama hooyada soo adeegayso. Waxaa inoo ballan dhallinyaradana inaynu ku soo celinno akhlaaqdii hagaagsanin oo aanay xaafado isu laynin, oonu tallaabaada ka qaadno inanka yara waxaa ku kacayo bacdooda, inaynu ciyaaraha garoomada iyo kubadda u wada ciyaarno saaxiibtinimo iyo walaaltinimo oo aynu la dagaalano dhaqanka dhallinyaradana ku soo korodhay ee ah wax dil, wax tuur, wax cay, oo inankeena noqonan islaama Soomaaliya weliba reer Boorama sidaan ku naqaanay akhlaaqdina ku yaqaanee. Waxay noo ballan haddaynu Kulmiyanahay bulshadeena inta jilicaysan inay u gargaarno, waayeelka, ka buka, ka curyaanka ah, ka aan waxaysan inaynu u gargaarno. Waxaynu u hore inaanu xagga hore u marino ayaa haddaynu Kulmiyanahay noo ballana waynu ku midaysannahay. Qodobka ugu dambeeya, xisbiyada tartamaya waa xisbiya walaala ah, waa wada Somaliland. Madaxda ku tartamaysa waa madax sharaf leh oo Somaliland. Nin waliba wuxuu dadka soo dhigayaa waxa uu dadka hor keenayo ee lagu doonayo lagu corto. Cay iyo aflagaado iyo tuurtuur iyo buuqna waa inaga xaaraan haddaynu Kulmiyanahay. Xisbiga taa wax ku doonayaa isagay jirtaa. Innagu waxaynu wax ku doonaynaa waa aqoon, waa waxqabad, waa qancin, waa tusaale wanaagsan. Tartanka siyaasadeed halkaasaynu ka gelaynaa. Xisbiyada Somaliland ee tartamaya waxaanu dheernahay dhowr waxyaalood oo aanay iyagu lahayn oo aan faan ahayn. Waa marka koowaad ee xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu waayaragsan xisbiyada maanta tartamaya, oo wuxuu soo maray mucaarad adag, oo wuxuu soo maray xukunkii uu hayo, oo weliba dadka uu tusay bari iyo galbeedba wuxuu qabtay oo wadda leh, oo aqoon leh, oo wax dhisid leh, oo caafimaad leh, oo aanu nadafirayn. Waa waayanimo aanu dheernahay labada xisbiyada tartamaya. Xisbiga Kulmiye waxa aanu dheernahay xisbiyada kale, xisbiyaanka kaadhar soo aasaasay Kulmiye 12 sannadood oo waaya Oo soo arkay habka fanka siyaasiga Soomaaliya loo maamulo la isugu soo dhaweeyo, oo hebel iyo hebel aan lahayn, boqolaalka halkaa fadhiya ah, oo wasiirra leh, oo xisbiyaana leh, oo wasiirro hore leh, oo wayaaragale, oo ah kuwa maanta suurtogeliyey in walaaladeenii Sool iyo Awdal abaarta iyo siyaasadda dadka mid ku noqdaan, oo kal dhex saaray shakigii iyo colaadihii iyo wixii la kala qabay. Waxaynu u soconnaa shanta dambe inaynu hoos u dhigno qabyaaladda oo ay hoos u dhacdo oo ay ka weynaato Soomaalinimadu, innaga oo gobol ah.